أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. توكلت على الله وكفى بالله وكيل. السلام عليكم ورحمة الله. Walaalay, waan salaamiya. Waxaan rajeynaa inay u wacantihiin meel walba aad joogtiin. Walaalahay qaaliga, soo dhawaada. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay hooyooyinka mashquulka ah oo haysta hal saac maalintii, siday wax baran lahaayeen iyo halkooda saac ee u kala jijabin lahaayeen ayaan rabaa halkan inaan ka hadlo, walaalay, insha Allah. Maanta is very very important cashar weeyaan, insha Allah. Waxa weeyaan inta badan waxa weeyaan markaan anagu hooyana aan caruur korinayno, waxa waaye waqtiga annaga noo gaara qiimo uma yeelno markasta. Also, a lot of people haddaa frustration ay ku jiraan, frustration waxay ku dilayaan TikTok. TikToka maantana waa waxa TikTok waa ogta markaad gashay 3 hours oda waqti kaa dhumaad arkaysaa. Marka ani halkan waxaan ku barayaa sida aad waqtigaada hal sac aad inta uga soo goyso aad wax ku baran lahayd, sababtoo ah bini aadamkana sa hore idinku soo sheeg waxaa ka dhexeeya 24 saaca ka dhexeeya. Ilaahuma rich, qof walbo bini aadana, rich ahaw, poor ahaw, markaste 24 saaca ka dhexeyso. Marka waxaad arkaysa dadka richka ah waqtigooda moreba waa waqti xisaabsan, dadka faqriga ana waqtigooda waa more aana xisaabsanayn. Waxaa la rabay dadka oo faqriga oo more time haayo inuu waqtigooda xisaabsan yahay la rabay. Dadka richka maadaama ay lacag badan haystaan, they don't have to do a lot of work, but ayagaa more ka shaqo badan, waqtigooda ku xisaabtamaya beebeen aan banaanka u fadhin. Markaste haddaa u fiirsta guryaha middle classka iyo guryaha housingka, maanta dhan housing banaanka la fadhiya, shaahi caba, waa la qoslay dhadhadhadhadhadha. Marka I don't know what's going on, fahamtay? Markaa faqri tahay, you shouldn't be sleeping, you shouldn't be wasting time, you should be inaad shaqayso, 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 shaqayso si aad dantaada u gaarto, haddii aad dan leedahay. Haddaad dan lahayn, dan iska jiifa, qofku haysta mala markaste. So ana video wuxuu qoseeya qofkii dan leh oo halkiisa saac raba inuu ka faa'iidaysto rabo ayaan rabaa inaan baro inaan sida waqtiga looga faa'iidaysto markasta, walaalahay. Marka ay a lot of ay ka hadli karaa, marka ma dhihi karo qof waqti maaha meeshani. Anigu horta Canadaan joogaa. I'm sure Canadana waa meesha ugu faqrisan bu waay. America is more ka taajirsan oo qofka caruurta loo hayo helayo oo maxaa idhahdaa ii sheeg haddii aad incomekaagu yar yahay income lagu siinayo, maadaama halkan aan family laisla wada dedeganay inta badan, ma aragta, oo aabbaha iyo hooyada ama hooyada kaligeed xataa ay tahay, ilmaha 3 months hadduu gaaro waa lagaa haynayaa. Haddii aad lacagta iska dhiibi kara, dowladda waad apply garaynaysa, dowlad intuus waiting list sometimes uu yahay, waa lagaa bixinaya. So you can go school 2 hour and half school aadi kartaa, 4 hour and half aadi kartaa, two times a week aadi kartaa, three times a week aadi kartaa. So waxaa makaaga darayaa no caruurtaada intaad dig qaadatid, soo degsatid dadka sida wax lagu bartay. You think aniga I learn wax easy in wax ku bartay? No, waqtigee waqti ka gooy. Markaste caruurta haddaan qaado iskoolka markaan 8:15 markaan dejiyo, dhag, waan baxay, classkayga aadaya. Classkii 2 hour and half markaan soo dhamaysto, lunch time waa soo noqonaya. Caruurta maan soo qaaday, gurigan keen, waa raashin baan siinaya, iskoolkoodan ku tuuraya. 1 o'clock classkayga ku noqonaya. Two waxaan kasoo baxaya, eight waxaan kasoo baxaya, labadii barka duhurnimo. Ayagana sad three ay soo baxayaan. Waa marka mujeeda saasaa wax loogu faa'iiday maahane qof maanta caruurna haysata oo ma jirto oo maxaa irahda waqti badan haysa. Laakiin waqtiga haddaad adigu iska goyso, xataa mararka qaarkood haddaad awoodo sabdiga Axadda hadduu adigu ku joogo kale, wax iskoolaa helaysaa la dhigto. So marka waay waaba lagu nimceeye, waay adiga laakiin nimcada aad u garan laadahay. Marka taas waa, walaal, indhaha furta, okay? Wax walba aan la helayn male meeshaan. Markaste haddaa Soomaaliya joogtona, dee waaba kasii fiican tahay oo maxaa idhahdaa ii sheeg family dhanaa la degan tahay, waxa kuu haya ma weynaysa carruurta. Intaa one hour qaadato naftaada wax isbari karto haddii real aa rabtid, ma fahante? Haddaad rabin dee qofkan qofka wax rabin lama qasbi karo. Okay, taasaan oga baxo. Marka waxaan halkan waxaan ka hadlay one hour daily English study plan. Marka waxaan ku siiya study plan aan ku siinay one hour. So haddaa saan ku raacdid one hour maalinta haddaa haystid, waad guulaysanaysaa, insha Allah, walaalaya. So waxa weeyaan halkii sac baan kala qayb. Maxaan u kala qaybay? 5 minute. Marka walaale waxaan haysanaa 5 minutes here, 15 minutes here, another 15 minutes, 10 minutes, 10 minutes, 5 minutes. Halkeena saac intaasoo ku spend garayna, insha Allah, yaa walaalahay. So that's weeyaan on halkaas saac ayaan waqtigeena maxaa idhahda waxbarashada aanu ka dhigana, insha Allah, yaa walaalahay. Okay, walaalay, 5ta daqiiqo oo ugu horeeya oo halkaaga saac waxaad ka suubinaysaa warm up. This 5 minutes, 5 minuteskan waxaa yeelaysaa warm up. Warm up means waad isu diyaarinaysaa inaad maxaa macnaha horta kow qof wax walba aad qabanaysa intentionally Inaad maskaxdaada geliso, maskaxdaada u diyaariso wixii inaad qabanaysid. Mafahat? Maskaxdaadoo diyaarsanan, already busy ah oo wax ku kala mashquulsan, markaad waxbaan qabanaya, waxaa laga yaaba maskaxdaada in wixii galay. Waxaa laga yaaba, waxaa la rabaa the 5 minutes just isku day inaad relax ka dhigto maskaxdaada markaste. Marka maxaad samaynaysaa? Start with a quick warm up. Quick warm waxaa la wada of activity. Activity yar ayaa suubinaysaa intaada wixii oo hawsha aada gelin. Marka muxuu noqonayaa? Waxaad dhegaysanaysa listening, waxaad dhegaysanaya to a short English podcast ama sheeko yar wax ayaad dhegaysanaysaa oo Ingiriis ku saabsan, ama waxaad review garaynaysaa flashcard. This flashcard kuwanaan lahaa, hal dhinac waxaa kaga qoran ama masawir ama magaca kaga qoran, dhinaca kalena waxaa kugu qoran masawirkii magaca. Marka dhinacaad fiirinaysaa, mafahamte? Waad akhrinaysaa, dhan kale aad u gedinaysaa, waad isku barbar dhigaysaa. Markas waa fiirinaysaa taas madaxaad ugu dha, masawirkan waad garanaysaa, maxaa idhahda, akhriskan waad arkaysaa. Marka taas ayaa lagaa raba first 5 minute. Inta 5 minute waa really a long time. Waa markasta 5 minute maxaa wax badan aad ku baran kartaa markasta walaa. So first 5 minute either listen, xataa 2 minute wax ka dhegayso oo 3 minute wax dhegayso, labada minute dambena flashcard mujeedaa ku isticmaal. Flashcard doolaraa meel walbuu yaalaa, online waa laga helaya walaalahay. Shanis buux waa flashcard. Haddaa qorto English flashcard, haddaa qortay, wax badanaa kuu soo baxaya walaalahay. Now we have 15 minutes. 15 minutes aan haysana. Maxaan qabanaynaa? Focus on speaking. 15 minutes waxaan ku qaadanay in aan hadalno. Haddaad qof la hadasho leedahay, good. Haddaad qof la hadasho leen, adiga isla hadal. Adiga laba qof iska dhig, miraayadda istaag, isfiiri adiga, qof adiga isu jawaab, isu jawaab. Ma fahat walaale? Marka maxaan samaynaynaa? Practice speaking English. Mujeda English aa practice ku suubinaan by engaging, anagoo engage garayno in conversation. So conversation anagoo samayno ayaan, macnaa waa wada hadal, wada hadal baa suubinaysaa with a language partner. Yaa la samaynaysaa? Qof raba inuu luqadda kula barto. Language partner, qof luqadda raba inuu kula barto. Markaste haddaa weysin moo nafsadaada iskula samey. Maxaa samaynaysaa marka? Practicing pronunciation, ku dhawaaqidda ayaad samaynaysaa. Maxaa kaloo samaynaysaa? Recording yourself, adigoo hadlayn waa isduubaysaa. Recording yourself speaking, adigoo hadlay. Always dadku waan ku baraarujiya aniga, markaad casharkii baratid, qaado, isduub adiga. Isduub means isrecord garee. Dan markaad dhegaysatid, mujeeda, dan dami. Haddana macallinkaad dhegaysanaysid u tag, casharkii dhegayso. Marka isu barbardhig codkaaga iyo codka kale, isu barbardhig. Hadduu wax kaa qaldan yahay, ha iska tegin, waad ku noqonaysaa. Waxaa laga yaaba shan mar markaad ereygaas aad akhris aad garan weyso, marka lixaad carabkaaga inuu saxmaa laga yaabaa. Markasta walaalahay, marka wax walbow dadaal waa yaa walaalaysaa u ogaada. Aan halkan maxaa qabanaysaa? Waxa waaye record yourself speaking and listening for improvement. Marka sababta u samaynaysa maxay tahay? To improve, inaad improve ay u samayso, sababta ah wax walbo lagu dadaala waa la gaaraa walaalay sanbaad. So wixii hadduu ku dhibo, haddaa ku noqotid, haddaa ku noqotid, haddaa ku noqotid, guul baad ka keenaysaa. Markas waa la hubaa 100% walaalaya. Halkan maxaan ku dhahay? Practice speaking English by engaging in conversations with a language partner, practicing pronunciation, or recording yourself speaking and listening for improvement. So sidaan hadda kuu soo sheegay intaa ayaa samaynaysaa. Halkan waxaan haysanaa 15 minutes. 15 minuteskan maxaan qabanaynaa? Vocabulary building. Vocabulary ayaan dhisaynaa. Marka maxaan qabanaynaa? Learn new words. Waxaad baranaysaa ereyo cusub ama and phrases ama phrases. Phrases maalooda kasoo hadalna. Phrase waa maxay? Waa erey erey kala soo raacay. Mafaad? Wuxuu noqon karaa ficil, wuxuu noqon karaa noun, erey kala soo raacay. Markasta ereygaas soo raacayna dhowr wax, preposition buu noqon karaa, waxyaa adjective buu noqon karaa, noun kaluu noqon, waxyaalo badan noqon karaa. Markasta phraseka lagu sheego waa maxay? Waa laba erey oo isdaba yaalla oo laisla isticmaalay, is called phrase. Markasta walaalay, marka wax buu noqon karaa. Marka waxaad baranaysaa new words aad baranaysaa, phrases aad baranaysaa. Markasta maxaa focusing on a specific theme. Marka focus waxaa saaraysa specific means hal waxaa baranaysa, ma boodboodaysa. Okay, grammaran aadaya, kana lama rabo. Wixii ma ujeedaa markaas aad haystid ujeedaa, you have to stay oo baro. Markasta vocabularies aad baranaysa, flashcard baarta inaad barto, stay with it that 15 minute, ha aadin wax kale. Waxaan kaloo walaal idinku gubaabinaya taleefanka, any distraction oo macnaha wixii diiradda kuu saarnaayeen maaragtaa kaa dhaqaajinaya ama gees kale aad ka fiirinaysa, you gotta be, waa inaad ka leexataa.
Markasta, walaali, waa very muhiim, special dadkiina AHDD qaba. Maarata maxaa la huti huti wiil baa ii sheegay. I don't know what it was, but thank you so much inaad i barta Af Soomaali. Waxaa lagu AHD A macnaha attention deficit disorder. Soomaali waxaa lagu dhahaa huti huti. I have never heard that, but I waa ku mahadsan. Dadkiina huti hutiga qabaay, ma aragta, waxay yeelaysaa distraction dhan, wax oo wax kaa mashquuliya casharku waad ka fogaanaysaa. Waxaad qalbiga gashanaysaa halkan saac aniga ama 15 kan minute vocabularygaan aan baranaya, because why? Dantayda ku jirta, it wax kale ma baranaysa. Saasaa lagaa rabaa yaa wala. So diiradan waxaad ku qabatid ha sii dayn, ku hay, ku hay ilaa guulka gaarta. Markasta, walaalahay, learn new words, baro eriyo cusub and iyo phrases ama phrase, by focusing on specific theme, adigoo hal theme, hal wax mujeeda aada ka dhaqaaqin, each day, maalin walba. Markasta so vocabulary maanta 15 kan mid vocabulary baratay, next day markaa baratay it's the same thing, wixii oo dhan mujeeda ma kala warwareeganaysa. Shantaa minute waxaa ku spend garay, hadda wixii isla wixii le haddana ku noqon next day. Macnaa maalin walbow waxaan inta kugu dhig ayaa samaynaysa ilaa laga gaaro maalinta Axadda. Maalinta Axadda waxay noqonaysaa maalinta maxaa ku naqashay noqonaysaa maalinta lixdaas beri mujeedaa oo laga soo bilaabo Sabtida ilaa iyo Sabtida kale la imaanayo kale. You will continue the same pattern, isla wax aan qabanaysaa, wax kale ma qabanaysid. Marka 15 vocabulary haddaa barta, maalinta kale 15 minute vocabulary barnay, isla same vocabulary ku noqonaysaa, waa ku noqonaysaa. Haddaad fahmi weysa mujeedaa, kama tegaysid, waa joogaysa. Markaa fahanta ayaa isku daysa inaa ku kalaado. 3 beri markaa baratid, hal beri waa ka daynaysaa oo cashar cusub waa baranay, maalinta kale waa kusoo laabanay. That means wix maskaxdeeda ku dhagaan yaa walaalahay. Maxaad isticmaalay marka? Use flash card, saan usoo sheegay, or apps. Appsyadan adinkaaba iiga fiican fahamta, or online. And online means anywhere aad wax ka barata. Laakiin make sure dadka qaarkood, walaalahay, qaaladka ay akhrinayaan iska ilaaliya. Dad badan waxaan arkay, walahi, qalad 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 akhrinaya, dadka qalad baraya. Markasta, walaalahay, be careful markas ereygaa fahm weys, qaad ereyga, Google geli, listen what Google says. Ma fahamta, walaalahay? Do that. Ma fahamta? Marka ereygaa ka shakis markasta, walaalahay. Okay, now here maxaa reinforce garaynaysaa ujeeda? Online resources to reinforce, si aad ugu xoojiso vocabulary retention. Waxaad maadaama barashadan waxaan kala noocan aad ku wadid mujeeda, hawsha aad haysid oo aad kuna noqonaysid, muxuu ku noqonaya vocabulary inaa retention means inuu kaa dhumino, maskaxdaada uu ku dhego wayaan. Muhiimaddu waa maxay? Wixii aad soo barat, vocabulary wixii aad soo barat inuu kaa dhumi soo ma? Yes, that's why aimka aan ka lehna waa taa. Marka sidaas ayay yeelaysaa markasta, walaalahay. Now we have 10 minutes. Maxaan qabanaynaa? Listening comprehension, inaan dhegaysano waxa inaan fahmayn, inaan dhegaysano markasta, walaale. So listen, dhegayso, to a short audio clips. Short macna wax yaroo gaaban muujeeda oo audio la dhegaysanaya oo clips macnaa qayb ka mida dhegaysaa lagu yiri, because you have 10 minutes. Or podcast baad dhegaysanaysa, or watch a brief video in English, ama video yaroo gaaban muujeeda. Brief means waa oo aan oo degdega oo macnaha aanan ahayn waqti dheer ayaad fiirsanaysaa. 1 minute, 2 minute, 3 minute ama 4 minute ayaad dhegaysanaysaa. Marka maxaa samaynaysaa? Focus on understanding, inaa fahantid content, waxa markaa laga hadlaya content inaa fahantid isku day, and accent to improve listening skill. So accent qofka suu hadlaya mujeeda iyo content wuxuu yahay, sababta erey markaan ku siiyo iyo content markuu ku jiro micnaha wuu kala duwanaan karaa. So listen as a ka soo qaad hal sentence akhrisay, sentencekii ereyaa ku jiraada kasayn. Marka ereygaasi waxba ha ku roorin, ereyga waa ereygaas, waad ka tegaysaa, inta kala akhri. Bal waxaa la intaa micnaheed marka ereygan muxuu noqon karaa. Marka waxaad arkaysaa wixii adigoo wada fahantaa la arkaya. Markas erey waxaa laga yaaba inuu micno kale leeyahay. Ya book haddaan ku dhaho, book baad u taqaanaa, laakiin haddaan ku dhaho "I'm booking an airplane ticket", haddaan ku dhaho waxaan aniga book garaysanaya ama wacanaya registeraarisayna airplane ticket. Marka haddaa bookgi book u taqaanid, marka qaladuu noqon. Laakiin haddaad context aad dhegaysto meeshuu ku jiro oo aad fahanto, waxaadana ogaanaysa bookingan hadda inuu yahay in aad air macnaha ticket inaad goostarto, aad diyaaradda buuxsanaysid ayuu noqonaya. So you have to think, inaad fikirtaa raba taas ayaa la meesha ku jiro, waa inaad eegtaa markasta, walaalahay. Now aan ka gudubno. Now we have another 10 minutes. Maxaan qabanaynaa? Writing practice. This time waxa weeyaan qalin warqad baan soo qaadanaynaa, wax baan qoraynaa. Maxaan qoraynaa? Spend time writing short paragraphs. Waxaad waqtigaada ku dhuminaysaa inaad qortid Short paragraph. Paragraph waa maxay? Two sentence, three sentence, those are called paragraphs. Paragraph waxaan ku waanaa waa laba sentence, saddex sentence oo isku jira, those called paragraphs. Kuwaasaa qoraysa. Or journal entries ama journal aa qori. Journal every day, that you should be journal. Subaxdii markaa kacdid, you do 2 minute journal. Subi habeenkii oo kale 2 minute journal haddaa subis. Marka maalin walba, maalin markaa subis, markas Axadda la gaaro, waad qaadaysaa, waad fiirinaysaa. Mafahant? Buuggaas waad qaadanaysaa maalintii muujeedaa. Mar baa laga yaaba inaad faraxsan tahay, one minute waad qoraysaa: "Wallahi waan faraxsana maanta, maxaa iga farxiya?" Waxaa laga yaaba inaad iska xanaaqdo, wax ku daara aad garanay. Marka waad qoraysa: "Tana waan xanaaqsanaya anu maanta, maxaa iga helay?" You gonna write it down. Fahant? Alla maanta wallahi banaankaa wax ka soo cunay, saaxiibaday baa la kulmay, I'm very happy. Just write it down. So week 6da beri markay dhamaato, maalintii toddobaad ku noqo, fiiri, qorqor, fiiri. Marka bishii oo dhan markaa qorto, haddaa fiiriso, waxaad arkaysaa qoritaanka inuu maalinba maalinta kasii ficnaanaya arkaysaa. Markaste walaalahay is very very good yeeldaa. Ma fahant? Saas yeela. Marka maxaa kaloo samay kartaa? Focus on grammar. Grammaraad qori kartaa. Maxaad qori kartaa? Sentence structure, sida loo dhiso sentencekaad baran kartaa, and vocabulary usage, iyo vocabulary sidaa u isticmaal ayaad ka hadli kartaa, xataa wax kale inaad ka hadasho haddaad rabin. Markaste so journalka maxaad qoraysaa? Journal paragraphaad qori kartaa, waxaad focus saari kartaa grammaraad qori kartaa, macnaa anything mujeeda just aad rabti inaad qorto. Focus waa intan oo kale mujeeda. Focus kasoo qaad, I really don't know waxaan ka hadla mare saas miya. Vocabulary usage aad qoranaysa, wax eraya vocabulary aad qoranaysa. Ma garan weys, sentence structure aad qoraysa. Marka waxaa 10 minuteskan maanta waxaa iskale, waxaana iskale, wax kale wax intaan ubaa qabanaysaa. Markasta walaale, maalin walban waqtigaan markii gaar 10kan minute isku wixii la samaynaysaa, wax kale ma samaynaysa. Inta saacadan kusoo sii the 5 minute wixii aan ku dhahay, every time wixii qayb waqtigaas la joogo, halkaas saac oo u kala jijibi ayaad qabanaysa oo wax bedelan ma qabanaysa. Haddaa arti ilaa ma saddex buug, afar buug oo kuu kala yaal, hal buug weynaa soo gadanaysa, warqad baa kala dhex gelinaysa. This is 5 minute here, 15 minute here. Macnaa waqtiga aan kuu qora u kala buuggii u kala qaybinaysa. Qalinkaaga soo qaad, maalin walba pagekaa furay, dhac, wixii waa kuu diyaarsan yahay, dhag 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 dhag, waa qor waxa kuu diyaarsan. Marka saasaa loo baahan yahay, organize. Now mujed 6 beri ka soo qaad: Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti, Axadaa la soo gaaray. What are you gonna do the Axadda? We're gonna go reflect. Wixii aan qabana baan dib ugu noqonaynaa mujeed. So I taking a 5 minute, buugkii baad soo qaadaysaa. Maxaa samaynaysaa? Reflection and review. Wixii baad ku noqonaysaa, waa review garaysa, waad fiirinaysaa. Marka maxaad samaynaysaa? Waxaad eegaysaa, you're gonna reflect on the day's study session. Wixii aad soo qabatay ayaa dib ugu noqonaysa. Maxaad subaynaysaa? Jot down means waad qoraysaa any challenges, wixii markaad aad ku dhibtootay dhib baad qoraysaa, iyo progress made, iyo wixii aad ku yara guulaystay, wixii aad macnaha aad dareentay, "My God, this waan kusii yara fiicnaanaya." Progress made, that means wixii aad ku yara fiicnaatay. Markee ma jirto hal maran wixii everything hal mar baan gaara, ma jirto. Wax waa tallaabo, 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 tallaabo. Marka ugu horreysa uma malaynaysa inaad guulaysanaysa, but waxaad ogaanaysaa inaad completely markaad one week joogto, weeka kale joogto, waxaad, "Wait a minute." Waxaad arkaysaa hadallada dadku hadlaya adoo kale fahmaya arkaysa. Waxaad arkaysaa adigoo erey jawaabaya arkaysa. Wait a minute, wallahi beenkuma sheegays, ma fahantay? I'm telling you a story and weligay waxaa qof wax barataan ahaan jir, every time qof wax barataan ahaan jir. One time aniga markaan Canada imi, waxaa idhahdaa, ii sheeg, meel walba waddanka aan joogo weliga English buu gacantayda kama bixin. Any language aqaano, language kaloo ku baran jir. Always, always, I never forget, all the time, regardless of where I am, I was always studying. So taleefonaa soo dhacay, taleefonkiiaan qabtay, qof Ingiriish ku hadlay, qofuu raadinay. I answer everything. Markaan waan jawaab, waan la hadlay qofkii. Taleefonka markaan dhigay, anuu orday walaashay daaradday fadhiday, ninaa la joogaya aa fadhiya meesha oo family u yin soo imaaday inuu na soo salaam waddankaa ku cusbeen mogta. So anoo orday jikada ka soo, waa yaray mogta, anoo orday jikada ka soo, Allah, waa u jawaabay. Macnaha isma ogi iyadana saan ay fiirna, way isku yaxyaxda mogta. Anigi yaxyax baa u jeedaa. I'm feeling very happy inaan English ku hadli karo oo aan qofka aan u jawaabay maanta aan u baahnin qof kale inaa kaale turjuman, ay caadi ugula hadlay. Marka waxa waaye, you have to continue learning wherever in life you are. Qofaan ku dhahay, "Oh, you know what, isbitaalaan joogaa, cunugaan kula jira." "Okay, where's your book? What are you doing? Basaa taagantaa. Where is your book? Maxaa qabanaysaa?"
Kasoo aniga hadda baabuurka marka aniga wadanaaba, laakiin inta badan haddaan qof aniga baabuurka igu wadi karaa fadhiisaana, buuggaygaan wata. Wallahi been kuma sheeg, isku markaaba buuggaygan wata, qof waa dhinaca fadhiya, I'm studying. Haddaadan kula laboonin maarta, I'm not kula labo. Baabuurka hadduu socdo waxaan baran karaa ani, ima dhibto. Badaday dhibtaa jama gabadha wala gabadhayda maba yeeli karta, way ma tagaysaa. So dad taasoo kale baabuurku dhibayo, even iyadoo yar saas baabuurka markay saaranta way dhibi jira. So waan fadhiisan, waxaan baray war 2 minute, war 2 minute maiga dhumaysa beebeen. Diyaarad ma saaranay, waxbaan baranaya regardless where I am, I don't really care. Weliba dadka markay meel taga ku caajisa, aniga maba caajisa. Haddaan meel fadhiisto 2 hour aan fadhiyo, wallahi inaan caajisayn. Ma fahad? Kasoo qaad balanaa meel lahayd, sugaa lagu yiri 2 hour. You think inaa xanaaqay? It makes me happy because buugtaydaan wataa, waxaygaan wataa, I'm studying, waxbaan akhrisanaya. Ma fahad? Waqtiga markaan guriga joogo mashquuliga ahaa, hadda caruurba ima dhibayso. Markaan ka baxo moogtaa banaanka aan joogo, waqti aad haysta, you're gonna study, baro. So taasaa loo baahan yahay. Marka reflection ku naqsho markaad eegto, waxaad eegaysaa wixii aad ku guulaysta iyo wixii aad ku guuldaraysta aad eegaysaa. Markasta marka waxaad eegaysaa ereyadii ama waxa markaa ku dhibay ya ayaad fiirinaysaa, waad ku noqonaysaa si aad ugu guulaysto wax reinforce aad wixii mujeedaa key point wixii loo baahnaa. Marka pointyada ahaa waad ku noqonaysaa si waxbarashada ee kor ugu qaado. Walaale, walaalahay, ha u malaynina wax inay sahal isaga imaadeen. Waxa waa la raadiyey, waa la iska keeno, waa la qasbay. Nafta ma rabta. Nafta maxay rabtaa mataqaana? Beebeenay rabtaa. Nafta waxay rabtaa inay iska sheekaysto. Nafta waxay rabtaa teleefon inay qaa 3 hours ku jiro. Nafta waxay rabtaa wax maala yacni wax nafta ay ku kobacda maba rabtaba markaas. Laakiin haddaa qasabto, yaa guulaysana? Adaa guulaysanaysa. Beri waxa waa inaad qof u baahana laga yaaba. Aniga hadda waxaan la yaaba ilaa iyo hadda, aniga hadda aan la yaabanahay. I think 2020 aan bilaabo dadka inaan Zoom live ugu dhigo kasta, real ahaan wax ugu baro. Ma fahad? So inta kale jaamacaddii wixii baa 2020 waatan jaamacaddii dhameeyey mogta. No, 2000, yeah, 2020 jaamacaddii dhamaad. Ma fahad? Laakiin no, 2020, sorry, 2022 ay jaamacaddii dhamaad, but 2020 aan bilaabay inaan ardayda si live Zoom wax ugu baro. Makaste at that time I saw so many people aan arkay, real a lot of people I encountered. Waxaan arkay gabdho badan oo wadankii joogeen dhowr sano, like say 10 years, 15 years, 17 years, still aan luqadii garanaya welina, xataa qaarkood sharciga waddankii aana qaadanin. Waay ilmay korinaayeen. Marka ani waxaan kuu sheegayaa, sidaad adigu ilmo u korinaysa ayaa ilmo usoo koriyay ani. Laakiin waqtigayga maxaa waaye? Waqtigayga waa ka faa'iisa taleefon. Wallaahi been kuma sheegay, reerkayga magacaygu wici jira ma idiin sheegaa? Waxay igu mici jir Hal Daqiiqo. That was my name, Hal Daqiiqo. Amiira layma dhihi jirin oo Hal Daqiiqaa soo wacsantay hooyo, Hal Daqiiqaa soo wactantay hooyo. Ma kaste sababta Hal Daqiiqa maxay igu bixiyeen ma taqaannaa? Yaa Hal Daqiiqo waxaa laigu bixiyey, it's like one minute, one minute ama one minute. Halka daqiiqo ay ii bixiyeen mataqa sababta laigu bixiyaan kuu sheega. Hal Daqiiqo sababta laigu bixiyaan kuu sheega. Markii aan soo wacta mujeeda, always waxaan ka hadla waxa muhiimadda ah. Wax beenbeen iyo hebelaa lugta ka jabay iyo hebelaa dhadhadhadhadha waxaanan gaarba jirin dhan ma yeeli jirin. Haddaaba sometimes dadka iskala sheekaystaa waa like awal stories ma jiri jirin. Wallaahi been kuu sheegaya, marka odaygay soo waco, uu guriga usoo rabo inuu la soo sheekaysto, sheekada haddaynan ahayn wax muhiimada, waxaan dhihi jira, "Please, can we not talk this about it? I'm busy right now." Ma fahad? Mashquul. Sababta sheekada badana haddaa u firs maxay tahay? Waa xan. Anigana xanka waa diidi jiray. Why should I xan aan ka hadlaani? Is this xan? I don't want to talk about it. Why someone else? Someone else naga daa, dantayda ma ka wada hadli karnaa? No, then I have to go. Wallahi tala wuu ila yaabi jira, wuxuu jira, "What?" Yes, this is who I am aniga, because I don't want to waste time like 3 hours heblaya kan suubisa heblaya. I'm not gonna do that. Ilaahayna wuu i diiday, anna waa diiday. So haddaa xanaaq xanaaq, it's up to you, I don't care. No, because wixii Ilaahay oo macnaha ii raalli iga yahay adi, I'm not gonna please you because Ilaahaaba xaaray moogta. I'm sorry, danteena ma ka hadli karnaa? No maho. Well, see you when guriga, when you get home, guriga markaa imaad is arkayna markaste. So yeah, taasaa la rabaa inaad ogaatid dantaada. So qofka bini aadam markaad u sheegtidna wuu garawsanaya, ma xanaaqayo marka wuu bartay this is who I am. Ma fahantay? Ma xanaaqayo. Laakiin wax wanaag markii la hadla, I'm ready. Wax annaga danteena, I'm ready. Laakiin xan aanu u baahneen, you can't come to me. I'm sorry. That's why my family waxay hal daqiiq iigu bixiyeen mujeeda. Ya hal daqiiq ma, I think one second maybe ahayd ba, hal daqiiq one second maybe bixiyeen baa umalaynaa. Marka waxay sababta waxa waaye waxaan diiday, xanaan diiday. Wallahi heer waxaan gaaray aan xasuusta gabadh walaashaan, adigu ma iska dhegaysatid xanta? Why aan dhegaysanaa xanka xanta? Maxaan u dhegaysanaa? Why should I?
Maxaan ka faa'iida ani qof kaloo la xumeynaya? What waxaan ka helaa ani? I don't want to hear it because waqtiga wuu xisaabsan. I don't want it. So marka waxaan rabaa adiga inaad go'aan gaartid. Qof, nobody is gonna make for you. Waa inaad adiga go'aan gaarta. Adi haddaad go'aan gaartid, waa dadkan bini aadam wuu ku raacaya. Laakiin adi haddaan go'aan gaarin, aad meesha lagu jiita iska raac, iska raacis dan, waxa waaye noloshaada 40 years, wadad 40 year, 50 year inta joogo luqadda he and she is dabamarinaya arkaysa, oo pastiga present isku daba xoqaya arkaysa, runtii ahaantii. Marka laakiin ma rabtaa, ma guulaysanaysa maanta? For me now, haddii ilmaha iga koraan oo kale, adduunyada meeshaan rabaan aadi karaa. Hadda waxa aan rabaan baran. I can do anything in my life I samaysan karaa. I don't have to depend anybody. Markasta Ilaahay ka sukow, you need Allah. Allah, we always want Allah. Laakiin other people oo kulugoyna, we don't want it. I don't want that. Marka laakiin hadhow gacan qof haddaa u dhammaatid, ka war dadka inta opportunity bay leeyihin. Qofka markuu uu duqoobo, maaragta, programaa jiraa loo wadaa, programmay aadaan. So adiga haddaad luqadii gelin oo dadkii kale aan la sheekaysan karin, how can you join any program? Maxaa noqonaysaa? Sida Soomaali guriga inaa fadhiyo, aad TV-ga maanta gedi inta u gedi, gedi inta u gedi, gedi inta u gedi, ilaa jilbiya ka dhaqaaqi weysa, Soomaali lagugu xooro. Maxaa idhahdaa? Ama haddii ixsaan kuusuba guryaha oo dadka lagu hayo lagu geynaya. You don't want to do that. Laakiin haddaad adigu wax, wallahi, gabdhaha oo xoogaa yara da'da hadda ii soo gala, xana listen, move, walk, soco, suubikan kan yeel, dhaqaaq, mafahante? Marka walaalaha iga arbi inaa isku tashato, waa qof kalaa ku tashan, ninkaada ku tasha jirin, ku tasha karin, caruurtaada ku tasha karin, walaali iskaba daaba kuwaas. Awalba waxa waaye adi in lagugu danaysto maa laguma daneeyo. Marka I love, walaale, inaan run ahaantii wax idinkaga sheekeeyo, run ahaantii wixii guula. I love inaan idin sheego markaste. Marka I'm gonna stop right there. Marka walaale, bal aan go back, let's go back and see waxaan kasoo hadlnaa arkan, insha Allah. Yeah, so casharkan waa maxay? Waa one hour daily English study plan for busy moms. Yeah, hooyo mashquulsan ayaan ugu talagalay oo only haysta one hour. 5 minutes maxaan samaynaynaa? Warm up. Start with a quick warm up activity like listening to a short English podcast or reviewing flash cards. So that means every 5 minutes or next day you do the same thing. Waxaa sameynaysaa isla wixii oo kala samaynaysaa, not wax cusub, no. Maanta Isniin hadday tahay, intaa ma qabata. Talaadada isla wixii, 5 minutes isla wixii aad samaynaysaa, yeah, not wax kale. So Isniinta 15 minutes, if you did this one, Talaadada, Arbacad, isla waqtigaas mu jeeda, 15 minutes the same thing aa qabanaysa ayaan ka wadaa, yaa walaale. 15 minutes focus on speaking. Practice speaking English by engaging in conversations with a language partner, practicing pronunciation or reading, no, pronunciation or recording yourself speaking and listening for improvement. Yeah, walaalahay. Another 15 you do the same, wixii isla wixii unbaad qabanaysaa, yaa walaal, insha Allah. This 5 15 minutes maxaan qabanaynaa? Vocabulary building. Okay, learn new words and phrases by focusing on a specific theme each day. Use flashcards, apps, or online resources to reinforce vocabulary retention. So this 10 minutes maxaanu qabanaynaa? Listening comprehension. Listen to a short audio clips. Listen to a short audio clips, podcasts, or watch brief videos in English. Focus on understanding the content. Focus on understanding the content and accents to improve listening skills. 10 minutes maxaan ku dhuminaynaa? Writing practice. Spend 10 minutes writing practice. Spend time writing short paragraphs. Spend time writing short paragraphs, journal entries, or focus on grammar, sentence structure, and vocabulary usage. Yeah, walaalahay. This last 5 minutes, what we're going to do, reflection and review. Reflect on the day's study session. Jot down any challenges or progress made and review key points to reinforce learning. Yeah, walaalay.
Marka ani idinka taasaa noo balan, walaalay. Please, waxaan kaloo yeelayaa this, maxaa yidhahda, isheeg, warqadahan mujeedaa, waxaan idin soo dhigayaa the community area. I'm gonna post in the community, so qofkii raba community ha ka qaata. Mujeeda, haddaan hoos soo dhigi karna waa soo dhiga, haddaan dhigi waa the community ka eegeysaa, warqadaha community ka qaadanaysa iyo the PDF. Yaa walaala, insha Allah khayr baa idin rajaynayaa. I khayr baan idin raja, also idin soo ducaynayaa, insha Allah. Ilmo koris is not easy, but markaad aad waqtigaaga aad qorshaysto, maarta, waxay noqdaan easier. Yaa walaala, insha Allah halana sabro, sabarna waa loo baahan yahay. Ogaada, haddaada sabrin ilmahaad cunaysaa, waa inaad sabartaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.